Maamadii ninkeeda la gubay oo Kenya lagu kufsaday, social mediaha timi tiri 3 bil baan leeyahay uur, oo sheekadeeda aad la yaabanaydeen. Xalay toona kitaabka ninku ku dhaartay iyo dhaarihii badnaa uu ku dhaaranayay uu lahaa anigu ay maamadu waxay tiri ninku isagoo qaad cunayaan u tegay uuna ikufsaday, dhaar buu ka maray, balse dhaartaasi ma aha mid saxa, waa been. Waxaan indhahayga ku arkay walle waxaan maqli jiray ninkii dhaartow kitaabkaa kusoo qaban ma maqash. Soomaalidii intii tiro la ekayd ee muuqaaladaa daawatay ee dhaartii labada qof dhageysatay, kii yiri kii khaldan ilaahu soo qabo, horta mid waa kasoo baxay, ninkuu kasoo baxay. Muuqaal 3 daqiiqo soconaya, hadda maaha sikin sikin sikina maaha, yaa 3 sikin maaha, muuqaal 3 daqiiqo soconaya baan indhahayga saartay. Shaahidu waa bil Ramadaan, Ilaahayga cafiyo, because of waxa la yaabtid maxkamaduba way eegi lahayd. Maana maxkamad baanaa ilaa meesh meel hadduu social media maxkamad baanu nahay wada nahay. 3 daqiiqo muuqaal iyo sikimo soconaya, waa 3 daqiiqo iyo sikimo soconaya baa ninkii laga soo qarxiyey. Horta waa midoo isagaa cawradiisa wuu qaawan yahay, qeyb ku jirta. We don't want inaan taas ka hadalno. Muuqaalka waxaa ka muuqda meeshuba inuu gurigii yahay. Snapchatkaygaa soo saaray, gebigiisuba waa u buuxaan camanku, dhulka oo dhanna waayo nooc balwad, waana isla gurigii macal sariirtusa ugu qabanaya, qofbuu tusaya, gabadh baa ka duubtay, I think naag baa ka duubtay. Waxaan maqli jiray kitaabka kusoo qabay, deg deg buu kitaabka usoo qabtay. Haddee day xalay bay ahayd, caawana waxaa lasoo faafiyey muuqaalkaas oo wax walba ay ku cad yihiin. Inta badan waxyaabo badan uu halkaa ka dafiray oo maamadu ay sheegtay muuqaalkayba ku dhamaystiran yihiin. Ninkii arkay unbaa arkay, because muuqaalka anagu halkana ma soo dhigi karno, xaggaana ma soo dhigi karno, meel lasoo dhigi kara male, sababtaa oo nala ka xidhaya ciwaanada oo lama ogola, communitygu ma ogola. Sidaa darteed dee kolley muuqaaladooda iska arki doontaane, maamadu ha dacwooto. Waddan TikTok meesha tan social mediaha waxba ka heli mayse e, Kenya maxkamadeeda hala fuusho ninkaas. Gabadha ilmaha ninkaa ku aamintay uusan isagu dhalin, labada ilmo uu xalina tusayay uusan dhalinna, waxaan u sheegayaa ilmahaagu walaal inay khatar ku jiraan. Sida la ii sheegay ilmaha ma agoon baa la igu yiri, sidaan maqlay ma hubo. Hadduu aabahood nool yahayna ilmaha ha doonto, hadday iyadu waxa weeye qof islaama tahayna ninku qabaahi ilmo laguma aamine eh, walaal muu dhalin isagu eh, ka doono ilmahaagii oo reerkaagii u geyso. Sababtoo ah ninka kan wuxuu ku dhex sameynaya muuqaalka ma aha wax ilmo xataa loo geyn karo. Maamada 90% waxa muuqaalka ku cad way ku saxan tahay. Ilaah baana dilaya kitaabka ku qaba. Ilaahu adaan kitaabkaaguna qaba, Rabbigay adaan kaa magan galla. Waryaahe, anigu caawa waa yaabay. Ilaahu ceebteenna astur. Kitaabku ciyaar maaha.